Madaxweynaha maanta waa uu hadle, waxa uu ka hadlay shirkaani rag badan oo annaga aan ka mid nahay oo Muqdisho ka soo baxo Kismaayo soo aaduu ka hadlay. Waxaan rabaa su'aaluna weydiiyo. Wuxuu yidhi waxa idinku soo degi waayey Jasiira haddaad joogteen oo Kismaayo ku soo degaya maxay yihiin? Jawaab kale aniga mahay, jawaabta madaxweynaha asaga uu bixiyey maanta uu Kismaayo yimid oo maantana Facebookyada lasoo wada dhigay aan hal mar idiin akhrinaa. Madaxweynaha raalliga ahaado jawaabtiisa inaan ka cudurdaarto inaan soo qaato. Madaxweynaha wuxuu yidhi fursad ayay Jubbaland caasimad kumeelgaarka ee magaala Kismaayo inay isugu yimaadaan dad badan oo siyaasiyiin ah oo hoggaamiyaal ah oo siyaasadda Soomaaliya talo ku leh, cod ku leh, danaynaayana jecelna dalkan iyo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay. Berri inay u qabtaan rabo inay u tashadaan iyadu, waxayna rabaan inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku tashanayno wanaag Soomaaliya waaye, horumarka Soomaaliya waaye, deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya waaye. Su'aasha maanta madaxweynaha uuna weydiin raggeena Xamar ka soo baxay asagaa hore u bixiye. Madaxweynaha asagaa bixiyey jawaabtiisa, annaga noo ah jawaab. Jazaahu Allahu khayran, aad u mahadsan yahay, raallina ha ahaado haddii aan jawaabtiisa soo qaatay. Madaxweynaha waxa uu yidhi ragga Kismaayo isugu tegey waxa ay diidan yihiin waa la yaqaanaa, waxa ay rabaan ma la yaqaanaa. Madaxweynaha asagaa ka jawaaba hadda ka hor, asagoo madaxweynihii hore la hadlaayo. Keliya waxaan rabaa inuu raalli ahaado inaan hadalkiisa soo qaato oo asaga aan u akhriyo hadalkiisi. Maxaa dhaha xuquuqda oo hadalka asaga iska leh, hadalka asagaa yidhi, aniga ma dhihin. Madaxweynaha wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi wuxuuna kala doorasiinaa laba shay, una kala doorasiinaa inuu oo hubo asaga inuu meesha ku joogaayo iyo inuu meesha iska sii joogo, inuu asaga ku soo baxayo uu hubo iyo inuu asaga iska sii joogo. Mana yeelaynuu yidhi madaxweynaha. Waxaan rabaa madaxweynuhu doorashadan qof iyo codka aa leedahay oo halka xisbi oo isqaybshay oo isku qaybshay Karaama iyo Ramaas iyo JSP, waa hal xisbi, waa hal xarako, waa hal itijaah, waa ognahay. Waxaana ka xumahay itijaahaadka islaamiga ah qaarkood inay maanta shahaado zuur ay ka qayb galayaan oo doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho la sheegaya. Waxaan u aragnaa inay tahay wax oo shahaado zuura oo beena inay ka qayb galaanna ma ahayn qofka adaa yidhi ma aragtay waa ina hadashaa. Marka waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta annaga hubma soo qaadiyhayno, mana u yeelayno dadka Soomaaliya in hub laisku soo qaato. Keliya bayaanka waa aragteen, asna waa dhegaystay. Waxaan rabnaa madaxweyne inuu fadhis kugu kaaga keeno, aan ka hadalno doorasho asaguna iyo shacabka Soomaaliya qof walbay u aragto inay tahay doorasho xor ah oo xalaal ah oo raalli la iskaga wada yahay. Waana tii annaga iyo asagaba markaan Kismaayo imaanaynana aan u nimid, markaan Xamar joognana aan Jasiira ka wada hadlaynay, tii ayaan hadda socoto. Waana mahadsantii, raalli hadadaan waqti idinka qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Qadir Cosoble Cali. Markaana waxay ila soo dhoweysaan xildhibaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan salaamayaa madaxda golaha mustaqbalka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland ee aan martida u nahay, maamulka iyo shacabka iyo ciidamada nabadgelyada, soo dhoweynta sharafta leh, karaamada leh, xushmadda leh iyo sida qadarinta leh ay marti dhowr boqol oo qof ah u martigeliyeen oo uga mahad celinaya. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Abwaan Singub: "Dib u soco, hore u soco, hore soco, dib soco, darandoori jaanqaad, maxaa daal la kororsaday?" Kismaayo 2019-kii intaan odayaasha ah yaa joogtay marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta cawada joogto unbaa 2009-kiina iyo tobankii joogtay. Waxa loo shiraayana waxay ahaayeen waxa hadda aan u fadhino. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo inteennaan aan doorashadiisii ku kaalmaynay siyaabo kala duwan oo wixii aan 2019-kii ku heshiinay oo fuli lahaa Kismaayo inaan ku soo noqonno 2025-ta uma baahnayn, laakiin waxaa nagu soo celiyey inuu asaga ballantii ka baxay. Waa ayaan darro weyn. Warmurtiyeedka aan soo saarnay ma sahlanayn. Dood adag oo wakhti badan qaatay iyo ka feker badan ayuu ku salaysan yahay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan muujiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay dalka inuu ka samata bixiyo, inuu dalku firaaq dastuuri ah gelin, xasilooni darro siyaasadeed ka dhicin, halista argagixisada nagu hareeraysan dalka inaysan dalkana argagixiso u gacan gelin. Waxaan diyaar u nahaan sheegnay wadaxaajood oo welibada fursadda waxaan siinay madaxweynaha inuu asaga uga shafidiyo. Waxaan ku salaynay waayo aragnimadeenna, annagoo ka duulayna waayo aragnimadeenna iyo wixiina soo maray. Ma sahlanayn go'aannada noocaana inay soo baxaan. Madaxweynaha fursadda aan siinay hadduu ka faa'iidaysan waayo, waxaa golaha ku qasban yahaan nidhi oon caddaynay in aan annaga isku xilqaanno dalku inuusan firaaq dastuuri ah iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo qalqal amni uusan ka dhicin. Mas'uuliyaddaas annagaa qaadanay. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay kala bayr aad u adag. Siyaasaddii waxaa lagu saleeyey xaafadayn iyo qaybsanaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa siyaasadda Soomaaliya inuu muqdisheeyo, inuu muqdisheeyuu rabaa. Annaga mas'uuliyaddana saaran maxay tahay haddaan golaha mustaqbalka nahay? Inaan qaramayno siyaasadda. Saas daraaddeed waxaa naga reeban inaan annagana siyaasadda xaafadayno, way naga reebanta, sababtoo ah isagaan ka diidannahay siyaasadda inuu muqdisheeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu siyaasaddii u soo hormariyey dad mikrofonka 24-ka saac sita oo ka shaqeeya dhiillo iyo dadka inay kala dilaan. Waxaad arkaysaa nin wasiir ah oo heer federaal ah oo ku dhahaya: "Hebelow, maxaa Kismaayo u aaday? Hebelow, maxaad Garow u aaday? Hebelow, maxaa halkaas u aaday?" Sidii inay Garow iyo Kismaayo dal shisheeye ay yihiin. Siyaasadda dadkaas ay afhayaanka u yihiin waa siyaasi haraadi ah, siyaasad ku dhisan dowlad casri ah, midnimo Soomaaliyeed iyo ilbaxnimo ma aha. Annagana waa inaan ka waantownaa. Weliba maamullada hadda inteenna madasha samata bixinta waa isku dayaynaa inaan isxakamaynay, laakiin labada maamul ayagana waxaan ka rajaynaynaa dadka dadka kale irdhaynaya inay xakameeyaan. Dalkeennii wuxuu noqday dal proxy. Proxy waxaa la yidhaahdaa dowladuhu inay ku fekeraan dalka inay kala qaybsadaan, khayraadkiisana qolo walba ay meeshay joogto ay ka qaadato. Dalkeenna waxaa joogo ciidamo ajnabi ah oo caloosho, laakiin la huwiyey kafar magac Soomaaliyeed la huwiyaa joogo oo raba inay gaas iyo shidaal qotaan, kuwo kale inay dahab qotaan, kuwo kale inay rare earth mineral qortaan. Dalkeenni in laga dhigo sidii Konga, dowladuhu inay midba meel khayraadka dalka ay ka qodato. Waxaasoo dhan waxay nagu qasbaysaa dadkeennii Soomaaliyeed ee diyaasbaraha tegey, ee degey, ee hantida samaystay, ee dhaqaalaha samaystay, cunsuriyadda iyo faquuqa lagu haayo Golaha way dhibaysaa, waana ka hadalnay, waa la beegsanayaa, soomaalinimadoodaa loo beegsanayaa, waxtarkoodaa lagu beegsanayaa, inay dad dhowaangal ah laakiin bulshadii ka dhex muuqdaa lagu haystaa. Soomaali waa ismahurto meelay jirtaba, ama aan kala maqnaano ama aan iskala qaybinno. Waxaa la soo ogaaday dowlad la'aan inaysan soconaynin. Labadii dowlad, dowladdii ugu dambeysay Cartaa lagu soo dhisay oo hadda jamhuuriyad saddexaad lagu soo bilaabay, tii kale waxaa lagu dhisay Eldoret, tii saddexaad ee anigii iyo raggii Sheekh Shariif hogaaminayey Jabuutiyaa lagu dhisay ee lagu heshiisiinayay dowladda ku meel gaarkeeda. Intaas wixii ka dambeeyey broseska dalka gudihiisa ayuu u soo wareegay, dalka gudihiisa u soo wareegay. Waxaan rabnaa weli in dalka gudihiisa lagu hayo, ma rabno inuu dal ajnabiya naga aado, laakiin mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah asagaa xilka ku fadhiya, asagaa hadda mas'uulkii ah, asagaa mandatekiisa weli 500 ka dhimantahay. Waxaan rabaa ugu dambayntiina u tahnideeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sanad guuradii 82aad maanta u dabaaldegaya, kuwa sharafta leh bambeyda noo garaacaya iyo ciidanka booliska Soomaaliya. Waxay soo martay maray leedahay booliska Afrika ugu xirfadda iyo tayada badan, taliyaheedana oo Princeton University, Ivy League, jaamacadaha Maraykanka uu ka soo qalin jebiyey, oo una diiday oo xilkana uga tegey in lagu qasbay doorasho noo dhac. Ma jiraa maanta taliyo booliis heer fadaare iyo gobol dhihi kara go'aankaasaan qaatoo ku diiday madaxdaan diiday? Booliskaasaan lahaa jirnay. Maanta booliskeenii muxuu marayaa? Qof aanan weligiis booliis iyo tareerinkiis iyo xirfaddiis aan soo qaadanin in garaadaha laga iibiyo. Garaadaha waa la iibiyaa, laguma dallaco xirfad, laguma dallaco mihnad. Wixii aan ahaan jirnay waa noqon karnaa, annagay naga go'an tahay, laakiin inaan dhaqankeenna beddelno, inaan fikirkeenna beddelno, inaan siyaasadda u soo celinno siyaasad qiyam iyo akhlaaq iyo dadnimole inay tahay, oo siyaasad sibraardhaansi, muufaysi iyo dhiilla ku dhisan aan ka gudubno. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaad iila soo dhoweysaan markaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxda qaranka ee halkan fadhida oo ugu horreeya Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Axmed Islaam Jubbaland, Madaxweyne Deni Puntland, madaxweyne hore Puntland Faroole, dhammaan ra'iisul wasaareyaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo senatoorada heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, haweenka, dhallinyarada, bahda meediyaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta iga daawanaya, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam iyo shacabka Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, sida sharafta leh, milgaha leh, qiimaha leh ee ay noo soo dhoweeyeen intii aan halkan ku sugnayn maalmahan. Waana idinkaga mahad celinaynaa mar kale iyo mar saddexaad. Reer Kismaayo waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Islaan, caawa caleemasaarkaagii waa qabtaa. Saad la socotaan, marxaladda dalkuu maanta marayo waa laga wada hadlay, meesha uu marayo amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, colaadaha qabiilka ee gobollo badan ay ka taagan tahay, Iyo dhammaan abaaraha baahsan ee Soomaaliya ka jira. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado abaarahaas, roobna uu noo keeno. Nasiib darro, saaad la socotaan, hoggaanka dowladda waxa uu ku mashquulay arrimo aan mudnayn oo in la siiyo ay ahayd aan ahayn in la siiyo mudnaan, kana fog mas'uuliyadda qaranka ee laga sugayey, halkii ay xoogga saari lahaayeen badbaadinta dalka iyo midaynta ummadda. Sidaad la socotaan, kulankii maalmaha noo socday maalmihii la soo dhaafay, waxaan yeelannay dood aad u adag, kuwaas oo aan ku midaynaynay aragtideenna ugana tashanaynay sidii dalka uga gudbi lahaa xaaladdan adag ee uu dalku wajahayo, Madaxweyne Xasanna looga badbaadin lahaa dalkan uu hubinta la'aanta ku wado. Haddaan dib u milicsado doorashada, maadaama muddaxileedyadii hay'adaha dowladda ay gabaabsi marayaan, welina aan la gaarin heshiis cad oo ku saabsan nooca doorashada ee dalka laga qabanayo, waxaan halkan doonayaa in aan farriin ugu diro shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay in aan midowno xilligan adag, aan la aqbalin hadallada iyo ficillada dadka qaar ee kala qaybinaya shacabkeenna, layskana diido waxyaabaha na kala geynaya, gacantana lagu qabto cid kasta oo doonayso boob iyo talamaroorsi. Maanta hadallada madaxweynaha waxaa ku jirtay Kismaayaa la aaday. Walaalayaal, shacabka Kismaayo, shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, waxaa ceeb ah in madaxweynaha ay inta qaylinayso ay halkan xilligii maanta oo Xasan Sheekh Maane, xilligii Farmaajo ay halkan yimaadeen, ayna ka cabanayeen dhibka uu markaas ku hayay madaxweynaha xilligaas. Waxaan xasuustaa xilligaas inay taleefanno noo soo dirayeen, gaar ahaan aniga, ayna dhahayeen badbaado ayaan u baahannahay. Maantana Xasan waxaa mooddaa inuu arrintaasi hilmaamay. Ma'muul baa hilmaami ogaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo madaxda musharaxiinta hortayda fadhido oo laga yaabo mustaqbalka qof annagaha inuu ka soo baxo halkan. Reer Kismaayo, reer Jubbaland waa nagu daaleen. Fadlan qofkii kursigan Ilaahay u calfo, Kismaayo yuu godobka gelin, Kismaayo yuusan hilmaamin, Kismaayo yaan lagu caasinin. Waxaan ku wada joogna dalkan ee ay ku jirto dowladnimada waa laba qodob. Kow waa sharciga oo ah dastuurkii 22 alif ee aan degsannay, oo ay muuqato in dowladda maanta joogto dhinac iska tuurtay, wax ixtiraamna aanaysan u haynin. Arrinta labaad waa wadatashiga iyo wadaxaajoodka. Taasna madaxda maanta waxay ka doorteen in ay dadka dalka iyo dadkaba ku celiyaan tijaabooyin horay loogu fashilmay oo ah in xukunka la boobo, albaabadana la xirto. Aad ayayna nasiib darre u tahay in weli madaxda Soomaaliyeed sidaasi ay u fikirayso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo xilligaan joognay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxaa jiri jiray buug gaduudan oo digtayteeriyada ka hadlaya oo halkaas yaallay. Buuggaasi waa buug qar iska tuur ah, waa buug muddo kororsi ah, waa buug la doonayo in dalka lagu dhaco. Waxaan u malaynayaa buuggaas inaan meeshaas ku soo hilmaannay oo Madaxweyne Xasan uu maanta isticmaalayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, buuggaas waa buug faashil ah, dembiye badanna ay ku qoran yihiin, fadlan iska gub. Maantay madaxweynaha waxaa hadalkiisa ku jiray waxay diidayaan waa naqaannaa, laakiin ma naqaanno waxa ay doonayaan ama waxa ay naga rabaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Aniga waxaan leeyahay walaalow, waxaan doonayno waa wixii aad adigu doonaysay shalay markaad Kismaayo joogtay. Waxaad doonayno waa wixii aan aniga Rooble ah shalay ka shaqeeyey oo ah natiijo ay wada aqbalaan kuwa guulaysto Iyo kuwo laga guulaystaba. Waxaasina waa doorasho heshiis lagu yahay, doorasho aan hal dhinac ahayn, doorasho aan lagu caburin cid kale, doorasho ay walaalow ma ahan qof keli ah, dalkana ma ahan xisbi keli ah. Walaalow, hawadaasaa maraysaa, dhulka ku soo noqo, soo deg, caqligana ha shaqeeyaan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga in mar kale bogaadiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee inoo muujiyey garab istaag, diidayna waxyaabaha aan maslaxada ku jirin, si gaar ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland iyo shacabka Kismaayoba. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidamada Jubbaland oo runtii amnigeenna si heer sare u sugay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay sugidda amniga. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, dhexda ha la dhuuqsado. War murtiyeedkii soo baxayna waa naga dhab. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed u diyaar garooba arrintaas. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aniga oo ku hadlaya labada guddi ee qabanqaabada, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga Jubbaland oo runtii kaalin muuqata oo sharaf leh oo amni ilaalin leh oo soo dhoweyn leh qaatay intii shirku uu socday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiisha iyo dhammaan ciidamada Jubbaland. Markaana waxay ila soo dhoweysaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre.
Take this phone. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkan jooga iyo dadka Soomaaliyeed eena daawanaya. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaan leeyahay kalka furan, kalgacaltooyada iyo kalsoonida ay nagu kulmisay Kismaayo Kaafiso. 1001 jeer ayaan ka mahad celinaynaa Madaxweyne Axmed iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland. Waxaa mudan tihiin ammaan iyo sharaf sida gobonnimada leh oo aad u soo dhoweyseen boqolaalka qofood ee halkan isugu yimid. Inkastoo halkan laga akhriyey war murtiyeed xambaarsan aragtida aan qabnay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka halkan fadhiyo in yar u iftiimiyo sababta dhalisay shirweynaha la isugu yimid Kismaayo. Waxaa la isugu yimid in la aaminsan yahay in xaaladdii dalka ay ku jirto halis adag. Dastuurkii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay oo ahaa heshiis bulsho, caawa lama garanayo meesha uu ku dambeeyey. 4 cutubna meel ayay ku agoontooday, 11 cutubna meel ayay ku go'doonsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed caawa lama garanayo sharciga ay ku dhaqanto. Sidaas daraaddeed ayay khasab tahay in laysku dayo in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda la ilaaliyo. Labo, dhaqaalihii waddanka oo khatar ku jira. Sidee loo qiyaasaa in dhaqaalihii khatar ku jiro? Ganacsiga Soomaaliyeed maanta haddii la qiyaaso sanadkii la soo dhaafay, cid walba oo ganacsata faa'iidadeedii hoos ayay u dhacday. Waxay sababtay Shaqola'aan baahsan. Waxay sababtay awooddii iibsiga shacabka Soomaaliyeed oo hoos u dhacday. Waxay sababtay in ganacsatadii Soomaaliyeed ay dalka isaga cararaan. Waxay sababtay in adduunyadii nala ganacsan lahaydna, maadaama ganacsatadeenna ay dalka ka cararayso, iyaguna ay laba tallaabo gadaal u qaadaan. Intaas oo jirta ayaa haddana dawladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa inay canshuurta ugu badan saarto shacabka magaalada Muqdisho, oo dekeddana lagu canshuuro, isla canshuurtiina dekedda bannaankeeda looga qaado. Waxaasoo caqabada oo jira ayaa ummadda Soomaaliyeed nasiib darro waxay wajahayaan xaalad adag oo abaaro ah. 4,400,000 oo Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya xaaladda abaaraha oo u baahan in loo gurmado, taasoo sii dhibaatayn doonta dhaqaalaha dalka. Dadkeenna halkan isugu yimid, sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan farriin halkan ka diro ganacsato, odayaal, madax iyo shacabba in loo gurmado dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ciidamadii nabad ilaalinta ee dalka joogay waxaa loo la'yahay dhaqaale 2025-ta oo hadda sii dhammaanaysa. Maadaama dhaqaalihii loo la'yahay 2025, way ka sii daraysaa 2026. Idinkoo fahamsan xaaladda amni ee dalkani uu ku jiro. Intaas waxaa sii dheer dhaqankii dunida ee diblomaasiyadda oo isbeddelay, dhaqaalihii dibadda ka imaan jiray oo hoos u dhacay, adduunyadii oo bilowday in dalba dalku ka xoog weyn yahay siduu rabo ula dhaqmo, dal walibana uu danihiisa ilaashado. Intaas oo dalka Soomaaliya ka jirta ayaa haddana muddo xeleedkii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka labadiisa aqal gabaab iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay ayaanay haddana madaxda dalka joogta aragti ka lahayn dalku maanta meesha uu ka aadi lahaa. Intaas ayaa isu keentay dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, iyagoo u damqaaya dalkan godka ku sii dhacaaya in laga badbaadiyo godkaas. Sidaas daraaddeed ayaan madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynow, halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray. Halkan waxaan ka diraynaa farriintii adigu aad diri jirtay. Halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa farriintii ahayd waa khasab afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waa khasab in doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo. Waxaan leenahay marka hal dariiq ayaa madaxweynuhu kuu furan: talada dhulka iska aqbal aan ka badbaadinno. Adiga keliya taladu kaama go'do, wakhtigaadina waa gabaawsi. Ee waxaan ku leenahay madaxweynuhu, annagaa kula soo shaqayn jirnay, annagaa saaxiibba kula ah, annagaa ku garanayna. Waxaan halkan isugu nimid inaan gacanta kaa qabanno, kulana talinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Markaana waxay ila soo dhoweysaan ra-iisul wasaarihii hore dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, musharax madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxda sharafta leh, martida iyo ka soo qaybgalayaasha kala duwan, Ee caawa madashan aadka loo qurxiyey soo camiray, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka, bismi illaahi araxmaani araxiim. Horeyna waxaan u galahayaa dhowr kelmadood oon ku soo igaga soo aaday inaan meeshan ka idhaahdo. Jubbaland iyo madaxdeeda, gaar ahaan Madaxweyne Axmed, waxaan ugu hambalyaynayaa martigelinta ballaaran ee ummadda intaan la eg oo isu timid ay u fidiyeen iyo sidii quruxda badnayd oo nolo soo dhoweeyey. Aad baan labadaba uga mahadinta iyo sidoo iyo soo dhoweyn. Taa marka laga tago, anigu waxaan ogay markay dhalanaysa caaway haddaan qiyaasno waa 12 jir. Puntland dhul weyn iyo deegaan weyn bay haysataa. Waan qiyaasahayey in Jubbaland ay horumar ballaaran ku dhaqaaqi doonto oo daadejinta xukunka iyo resourceska labaduba faa'iide ay keeni doonaan. Waan qiyaasayey, waana muuqataa, weliba sidaan si ka badan oo ka dheeraysa yaan u qiyaasayey. Waxaananse marnaba aanan qiyaasayn Jubbaland inay gacan u fidin doonto dowladda federaalka, oo marka laga shakiyo dhallinyaradu waxay tidhaahdaa guri baa ku dumay Soomaaliya, in guri ku dumo marka laga shakiyo inay shir intaan la eg inta isugu yeerto dhahayso: "War aayihiinna ka tashada, war meeshaa nabadda ah si sharaf la ugu soo dhowaada, war wixii aynu yeeli lahayn aynu yeelno, aynu ka tashanno." Runtii waa qiyaasahayey inay tooda ku fillaan doonaan, laakiin intay toodana ku filloodaan gacan inay u fidiyaan dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed waa sharaf. Waa u hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa, in looga daydana waa tilmaamayaa oo gobollada kale insha Allah middaan oo kale mar dambena inaysan nagu dhicin baan rajaynaynaa. Laakiin adduun weeyo, wax kastaa iska yimaadee, waa ku ammaanaynaa sida Jubbaland ay u gudatay waajibkoodii, sida ay u garteen Soomaali markay khatar gashay inay ayagu gacan u fidiyaan. Waxa weeye wax wanaagsan. Dhanka kale waxaan leenahay xukunka oo federaal la geliyo oo la dedejiyaa tanoo kaley leedahay. Haddii aynun markii Jubbaland dhalanaysay wax kasta aynu si kale u arki lahayn, maanta wax gacan noo fidiya, wax na soo dhoweeya, wax maaragtay noo fududeeya inaan go'aannadan gaarno u malayn mahayo inaan heli lahayn. Tillaabadaas aan qaadnay annaguna waa isku bogaadinaynaa, Jubbalandna waannu ku bogaadinaynaa. Taa marka waxaan halkaas arkaynaa federal systemka sida uu faa'iidada u leeyahay iyo ciddii ka walwalsanaydow haydinka baxdo. Waxay noqonaysaa system isdheellitira oo haddii odagu qarqaryoodo gacanta la qabanahayo, haddii dowlad goboleedka wax ka jiraanna talo iyo taakulayn iyo gacanqabadba la siinayo. Maantayto Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Jubbaland inay Soomaaliya gacanta soo qabato, inay fursad ay ku tashato siiso, in aynu kulligeen halkan inta isugu nimaadno war muftiyeedkii dhammaystiraayoo isfasirahayay aynu soo saarro. Sidaa la adligeed waan hambalyaynaynaa go'aanka Jubbaland oo ay ku martigelisay hawshan, waa hambalyaynaynaa soo dhowaynta iyo garashada badan, waana ku faraxsannahay runtii wax walba sida ay u dhaceen iyo sistamka dowlad dhiska oo aynu qaadannay, oo ah in maantayto haddii federal systemkii la saluugay Jubbaland oo kale ay gacanta soo qabato ay leedahay ha laga badbaado. Taa marka aan ka baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo intaa waxaa iga dheer, Jubbaland waa 12 jir keli ah.
Hadday gaari lahayd 24 iyo 20 iyo wax lamida intay qaban lahayd maaqaan, laakiin dowladdan curdanka ah, cimriga dowladda 12 sano wax weyn maaha. Waxa weeye waan hambalyaynaynaa, halkaasaan uga gudbahayaa. Taa ka sokow, waxaan rabaa inaan indhaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ku soo jeediyo. Dowlad goboleedkan Jubbaland waxaa ka jira abaar baahsan. Inteennaan joogta ummadda Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku dhaqan, dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba waxaan ku boorinahayaa in loo gurmado oo abaartan maanta jirta oo Jubbaland ka jirta laga kaalmeeyo, way mudan tahay. Waa ka gudbahayaa intaas. Waxaan rabaa inaan si kooban wax ka dhaho ee arrinta Soomaaliya guud ahaan, anoo isku dayahaya inaan si kooban uga hadlo. Waanu hadallay haddaanu nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, annagoo ku jirna annaga iyo intii nagala soo qayb gashaybaa aaya ka tashigayaga ka hadlayna. Waanu hadallay, hadalka iyaguna wuxuu ku yaallaa warmurtiyeedkii aynu soo saaray. Wixii aan dhihi lahayn halkaasay ku cad yihiin. Ma rabo inaan hadal kale ka dabageeyo, laakiin waxaan walwal badan ka qabnaa oo aynu hoosta ka xariiqaynaa hubanti la'aanta naga haysata dhanka siyaasadda, oo gaar ahaan wixii aynu qornay oo ka ballannay oo ku dhaqmi jirnay oo ahayd afartii sanaba mar inay dhacaan doorasha inay dhacdo kuna aadan 15-ka Mey, inaan ka walwal qabno waa nasiib darro. Doorashadaasu hadday baaqato, walow si fiican aynun uga hadallay warmurtiyeedkii, waa rajaynayaa inaysan baaqan, laakiin waxaan ka baqayaa hadday baaqato waa hubaal cawaaqib xun bay Soomaaliya uga tegi kartaa. Waxaan aad u soo jeedinahayaa kana walwalsanahay doorashadaas inaan laysku dayin inay wakhtigeeda iyo qaabkii loo ballamay ay waxba iska beddelina, sideedii ay ugu dhacdo. Doorashada ka sokow, waxaan rabaa oo walwal badan ka qabaa constitutionkii Soomaaliya, oo waxaa lagu heshiiyey haddaan rabno dowlad inaan noqonno, aasaaska dowladnimadu waa heshiis bulsho. Constitution baan meel dhigannay, waanu waa sida lagu beddelahayaanu ka hadalnay, aynu ku dhaqanno waanu nidhi. In constitutionkii si aan loo dhammayn loo beddelo, walwal badan iyo mustaqbal xumay Soomaaliya gaarsiin kartaa. Waxaan adkaynayaa, si cadna u sheegayaa, loo anna qof kasta oo ku fakeri karana aan uga aan xusuusinayaa, war dhibaatada ka imaan kadha doorasho baaqatay, war dhibaatada ka imaan kadha constitution si gaar ah loo beddelay, dowlad la'aan bayna dhaxalsiin kartaa mar kasta, oo welibana sidii 91-kii dhacday ka sii xumaan karta. Ayadana waan ka hadlahayaa oo waa ka digahayaa. Waxaan kaloo sidoo kale aad uga xumahay oo dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba aan ahayn sida corruptionka maanta jira uu xargaha u goostay oo meel aan laga hadli karin iyo tusaale aan ku bixin karaba aanan garan karin. Corruption waa ceeb. Ummad dowlad rabta oo islaam ah oo mas'uuliyad lihi ma ku dhaqanto. Dowladnimo iyo corruptionna isma galaan. Jeebka dowladdu waa wasaaradda maaliyadda, jeeb kale ma lihin annaga. Wax allaala wixii aan wasaaradda maaliyadda marinna waa xaaraan, dowladnimona laguma ahaan karo. Jeeb baanu leenahay, jeebkayaga halkaas weeye. Wax kasta oo ka duwan ama wax kasta oo si khalada ku yimaada waa corruption. Dowladnimo iyo corruptionna isku meel ma galaan. Waxaa khatar ay ku aadan tahay oo khataru haysataa midnimadii dalka oo ay ka imaanayso qodobadan aan sheegay iyo talaxumooyin horay u dhacay oo qaybo badan oo Soomaaliya ah ka dhacay. Waxaan maanta ka baqahayaa qaybo kale oo Soomaaliya Inay goostaan in lagu khasbo baan ka baqayaa. Hadday taasi dhacdo, tii hore annagoo annaan xal u helin, Soomaaliyadii aynu jeclayn waanun adkaan doontaa inaan midnimadeedii helno. Dadkan iyo dalkanna midnimaday micno ku leeyihiin. War yaan khatar la gelin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sida lagu socdaa khatar ayay gelin kadhaa midnimada iyo wixii la mida. Sidoo kale nasiib darro waxa weeye dalkeenna waxaa ka jira qaybo badan oo ka mida argagixiso. War argagixisada istaraatiijiyad midaysan, midka jooga gobollada dhexe iyo midka Calmiskaad jooga iyo midka Jilib jooga, waa qaran baanu nahay. Hal istaraatiijiyoo midaysan waa inaan kula dirirnaa. Hadday noqoto adigu keligaa soco, adna sidan baan kugu talinahayaa, waxay keeni kartaa in la kala quusto. Haddii la kala quusto, hawsha laysku xasdana meelay ku dhammaan doonto ma garan karo, mana fiicna. Sidoo kale istaraatiijiyada la dagaalanka argagixisadana waa waxyaa jooga iyo kan gobollada dhexe jooga iyo kan Goofguduud jooga si isku si mid ah ay u socdaan. Ugu dambayntii waxaan hoosta ka xariiqayaa oon dadkeenna xusuusinahayaa dowlad goboleedyo dhowr ah oo la mid ah middaan aynu joogno yaanu leenahay. Goormaa u dambaysay in ay mandatekoodii sidii caadiga ahaa dadkoodii inta ay ku laabtaan ka soo tartan galaan oo ama la doorto ama ay doorashada waayaan? Waxaad mooddaa dhammaan waxay hadda ku wada jiraan muddadoodii way dhaafeen, waxay ku joogaan sharci darro. Waray dadka mar haddii laysu keeno oo la yidhaahdo dowlad baan noqonaynaa, ama mid federaala ama mid hoose, dadka Soomaalida mana dhaqdo mana geyaan in la yidhaahdo intaad doontid iska joog. Maalinka ay dhammaato wakhtigii loogu talagalay, wax allaale wixii ka dambeeya ama ka ratima waa xaaraan. Qofku inuu ka dagaalamo xaq u leeyahay, inuu diiduu xaq u leeyahay. Waxaana weeye cawaaqib fiican dowladnimadeenna uma wado. Waxaan ku boorinahayaa dhammaan qodobadan aan soo sheegay iyo kuwo badan oo dowladnimada u daran oo geesaheenna ka dhacahaya ha laga waantoobo, sababtoo ah annaga dowladnimaan rabnaa, dowladnimaa isukaaya keentay. Waxa aanu ku wada jiri karro sharaf iyo karaamo ku lahaan karaana waa dowladnimadeenna oon dhowranno. Sida hadda qodobadan dhowrkaah oon ka hadlay dowlad la'aan bayna gaarsiin karaan, khatar badanna waa keeni karaan. Intaas ayaan ku soo koobahayaa warkii aannu odhan lahayn oo rasmi ah. Waxaannu ku sheegnay haddaannu nahay intii nagala soo qayb gashay kulankan ballaaran oo safarka dheer u soo galay iyo madasha mustaqbalka Soomaaliyeedba warmurtiyeedkii aynu soo saaray oo aan rajaynahayo inaan si micno leh dabagelkiisa iyo fulintiisaba u dhammaystiri doono. Waxaannu isku ognahay Soomaaliya yaan la hagran, Soomaaliya ha loo hagarbaxo, Soomaaliya ha laga daayo waxyaabaha aan dowladnimada dhaqin ha laga daayo. Waa mahadsantiin.
Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon. Markaana ila soo dhoweeya madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee madashan fadhida, maqaam kastoo ay ku fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo gaaban waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo madaxweynaha iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, sida diiran oo muddadii shirkan socday ay isu xilqaameen. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadceliyo dhammaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed madaxdiisa kala duwan oo runtii fududeeyey ama fikraddeeda lahaa inuu halka ka qabsoomo shirweynaha ay kashtashiga Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto uga mahadcelinayaa intii ka soo qayb gashay shirkaas ayatashiga ah ee maanta soo gebagaboobay oo warmutiyeedkiisa halkaa laga akhriyay. Ma rabo inaan faahfaahin ka bixiyo wixii shirka ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa mas'uuliyadda dadkii ka qayb qaatay shirkaas, qaybihii kala duwanaa ee warmartiyeedkaas soo saaray, inay u howlgalaan qodobadii ku yaallay siday dhaqangal u noqon lahaayeen. Waxaan rajaynayaa sida uu u qeexay xaaladda waddanka uu ku jiro, dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, iyo sida lama huraan ay u tahay ama baahida loogu qabo in marxaladdan la helo hannaan doorasho oo lagu midaysan yahay oo hore u sii wada geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dabcan baqdin baa la qabaa, sababta loo baqaayana waxa weeye waa ficiladii la soo dhaafay oo la arkay oo u muuqanaya kuwo aanan u socon waddada saxda ah. Haddii dalku hannaan fiican ku socdo, waddo wanaagsan ku socdo, baahida golahan loo qabtana ma dhalateen, shirweynahanna lama unkeen. Inay baahi jirto waxaa daliil u ah tallaabooyinka shaqo ee muddadii u dambaysay Soomaaliya ka socday oo saldhig ay u ahaayeen madasha samata bixinta, maantana gaaray golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuna soo biireen bulshada qaybaheeda kala duwan oo shirweynahii koowaad maanta halku qabsaday. Qorshaa la dhigtay, road map cad baa halka laga sheegay oo wakhtiyeysan oo taariikhaysan. Waxaan rajaynayaa inuu u noqdo badbaado marxaladdan ee dalkeennu marayo xaqiiqdii, oo ah marxalad xasaasi ah oo tashi badan u baahan. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynaha dowladda federaalka inuu baaqa hal ka soo baxay si niyadsan uu u abbaari doono. Waa xogogaal, waa maraaxil uu soo maray, waa miduu ka soo teliyey, waa mid uu dareenkeeda qabo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta madashan ka maqan oo xil u haysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mid siyaasadeed, xil siyaasadeed, hadduu yahay xil dhaqan, hadduu yahay xil dhinaca bulshada ah oo ugu horraysa culummadu, waxa ay anigu farriintayda tahay in loo istaago in geedi socodkan muddada aynu ku soo jirnay uusan qallooc naga gelin. Wixii khaldamay wax tagay tiigsimaad male baa la yidhi, wax way naga khaldan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inay saxsaxno. Qodobka warmartiyeedka ugu muhiimsanaa waxa weeye Ishaarada ama sida loo soo bandhigay xeerarkii iyo shuruucdii dalka lahaa inuu dhaawac gaaray. Bulsho meel ku nool waxaa kala haga shuruuc iyo dastuur. Hadduu dhaawac galana waxa weeye waa wax aan in laga kabtay adagta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, ku hagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeenna. Sharci darro siyaasadeed baa jirta, sharci darro maamul baa jirta, sharci darro maaliyadeed baa jirta, sharci darro amni baa jirta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intan inay ku filan tahay iyo inta ka maqanba inay dalkan u istaagaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhabaha toosan uu ku hago. Waxaan hadalkayga rabaa inaan halka ku soo gebagabeeyo, inaan halka baaq ugu diro una duceeyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay heer federaal iyo heer state ee runtii howlaha adag iyo duruufaha adag ku shaqaynaya, khilaafaadka siyaasiga oo ku shaqaynaya, oo aan rajaynayo inaysan ciidanka u fiicnayn inay dhegahooda maqlaan khilaafaad siyaasadeed. Maxaa yeelay mooralka ciidanka waxaa saldhig u ah midnimada ummadda iyo wadajirka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa ciidamadaasi inay u dulqaataan duruufaha adag ay ku jiraan, cadowga ay la dagaalamayaan, dadka ay u hiilinayaan oo ah dadkoodii, wax kastoo ku soo gaarana inay u dulqaataan waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ugu dambayn waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay iskaalmeeyaan duruufaha adag ee abaaraha jira. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay isu gurmano, isku gargaarno sida loo kala daran yahay oo loo kala jilicsan yahay. Inta dhiman waxaan u daynayaa madaxda iga dambaysa oo runtii aan ka sugayno in ay bixiyaan tilmaamaha ku habboon. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddayno golaha mustaqbalka kaalinta aad ka filaysaan inuu gudan doono haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay umahadsan yihiin kooxda Bambeyda. Markaana ila soo dhoweeya odagii gogasha, madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma wasalama calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaan rabaa inaan qof walba oo halkan fadhiya, mas-uul kasta oo qof walba maqaamka uu ku fadhiya, inaan ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan dadka ka soo qayb galay shirkan oo ay hoggaaminayaan golaha mustaqbalku. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Jubbaland oo aan uga mahadceliyo sida qadarinta lahayd ay martidooda u ixtiraameen. Waxaan rabaa inaan uga cudurdaaro laba dhinacba, martida inaan uga cudurdaaro wixii gaabisa ee idin soo gaadhay ee gurigiinna idinku soo gaadhay, Shacabka reer Kismaayona waxaan rabaa inaan cudurdaar uga bixiyo hadday jidad xidhnaayeen iyo hadday culays dareemeen inaan idhaahdo cudurdaar baan idinka siinaya. Intaa ka bacdi waxaan isleeyahay war meeshaan dhinnaa ma jiro. War hadda Siciid uu yidhaahdo qolada iga dambaysaa sheegaysana ima muuqdo. Warku warqadduu ku yaallaa. Annaga waxaa nala jirtoon rabaa inaan idiin damaanad qaado waxa warqaddaa ku qoran inaan fulinayna haddii laa yidhaaho. Wakhtigu uu dhow yahay. Qodobka lixaad iyo ka toddobaad way isdaba yaallaan. Haddii sidaa la weeli waayo in sidaa la yeelayo waa la ogyahay. Waxaanan hubaa Xasan Sheekh laftirkiisu inuu ogyahay inay soconayso. Intaa markaan ka tago warka warqadda ku yaallana aan intaa u sheego. Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, shaki kama jiro. Culayska Soomaalida haystana waa midaan wada garanayno. Fariinta madaxweynahana waxaa ugu filan intii ay saaxiibaday sheegayeen isaga jawaabta uu isa siinayey. Madaxweynuhu taladu halkan ay kaa taallaa. Haddaad tayada maqlaysa waxaan ku odhan lahaa maalintii shirka la furaya diyaaradda intaad soo qaadatay inaad timaaddo oo sidaad waa dhoweed nooga noqotay ayna kaa noqonina wax dhaba aad la timaado. Wax anagu cudurdaarana iyo culays iyo cidnana uma qabno, laakiin isu jawaab. Aad iyo aad baan kulligiin idinka mahad celinayaa. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Inta keliya ee laga sugayo madashan iyo golahan mustaqbalku inta aan soo qorray inaan fulinno weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastaoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuri imanin inaannu ka shaqayno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd nin yahow doorashana uma baahnin, sharcina uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii marka aan shalay isaga ka soo diiday haddana si guud inaan usii oggolaada way adagta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyeyna waan fulinaynaa, goluhuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeedhaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu idinka dhexaysaa. Arrinta dagaalada Shabaabka iyo Daacish waxba kuma adka. Madaxweynaha yaashaa ka hadlay, odayaashaa ka soo hadlay culayska haystiya waddanka waxaa ka jira iyo sida taageero la'aantu ay u jirto. Abaaraha Ilaahayna inaan barino. Maalin wey dadku way soomaneen, iyagoo sooma baa timaadeen, roobdoon baa jirtay, Ilaahay baa la bariyey, Ilaahayna wuu aqbalay oo meelo badan waxbaa ka daadahay. Laakiin aan isu turno oon isu naxariisanno oo aan ka shaqayno si guud dadkeenna inaan si wada jira wixii aan kaalmo geysan karnay aan u geysanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waqtigaa idinku dheeraaday, waan idiin cudurdaarayaa shacabkana waxa soo gaadhay. Waxaan rajaynayaa waxaa u dambeeya Madaxweyne Sheekh Shariif, ku soo dhowow.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda sharafta leh kala duwan halkan fadhida oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweynaha dowladda Puntland, ra'iisul wasaarayaasha, madaxweynihii hore Jubbaland, Puntland aan dhaho, saaxiibkay Faroole, guddoomiyaha golaha shacabka ee Jubbaland, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha fadhiya, xildhibaanada labada gole, Bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha ururada haweenka, dhallinyarada, duubabka dhaqanka, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo shirkan qiimaha iyo qaayaha leh looga hadlaayay aayatiinka iyo geedi socodka dowladnimada marxaladda cusub ee kala guurka ah. Sida laydiin sheegay, halkan waxaa lagu wadaagaa talooyin muddo soo socday oo aad og tihiin guddi qabanqaabo in loo bixiyey ay muddo ka soo shaqeeyeen, gebagabadiisiina aad maqasheen oo lagu dhisay ama lagu dhammaystiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo shirweynaha iyo golaha labadaba dadaalka aan kala harka lahayn ay u galeen in shirkaanu miro dhal ou noqdo, maanta natiijadiisi aan natiijo la taaban karo ay ka soo baxdo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Jubbaland iyo madaxweynaheeda oo runtii martiqaadkan fuliyey, culays badan qaaday, dhabarka u ritay, ama ha noqdeen madax ama shacab ama ciidamada, dhammaan qaybaha kala duwan aad iyo aada u mahadsan tihiin. Runtii waxayna tustay dadka Soomaaliyeed inay gogol sharaf leh ay dhiga karaan, danahooda ka hadli karaan, meel fiicanna wax soo gaarsii karaan. Waxaan rabaa arrin hore uga dhacday halkan oo aan isleeyahay caawa waa munaasab in laga dhawaajiyo, inaan ka dhawaajiyo, ah in dowladdaas ka midka ah, dowlad goboleedkaas ka midka ah dowladda federaalka ah, markii ay isqabteen dowladda federaalka loo soo diro ciidamo oo halkan dhibaato laga geystay oo wiilal dhallinyaro ah oo iyaguna Soomaali ah oo u dagaalamayay dadkooda, dalkooda inay la diriraan loogu talagalay argagixis halkan loo soo diray, halkiina dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen. Maadaama ay tahay markii ugu horrayso aan nimaado, waa ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah caafiyo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dhaqankaasi ma ahayn dhaqan mas'uuliyadeed, dhaqan dowladeed ma ahayn. Waxaan bogaadinaynaa sida madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay uga gudbeen arrintaas oo ay ugu mashquuleen arrinta weyn oo ah maanta dowladnimada Soomaaliya in diiradda la saaro. Intaas haddii aan ka gudbo, dadka halkan fadhiya khibrad badan waxay u leeyihiin maraaxishii la soo maray. Waxaa ka go'an inaan lagu laaban waxyaabihii foosha xumaay ee la soo maray oo aan laga xishoonin ama aan loo dheg taagin dadka ka shaqaynaya dowladnimadu inay burburto oo ay u burburto hannaan qabyaaladeed oo hore loo soo tijaabiyey oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nooga digay oo yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntinna." Qabyaaladda ka taga, waa qurune. Dadku inay qabaa'il yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, wax mushkilaa ma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay qof in loo dhibaateeyo inuu reer kale yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Aayaddaas waxay aad iyo aad u qeexaysaa bani aadamku inta uu ka kooban yahay: lab iyo dhidig, shucuub iyo qabaa'il, iyo wanaaggu muxuu yahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka ka dhowrsada dhiigga dadka, maalka dadka, sharafka dadka, kaasaa dadka ugu fiican. Kan ugu xoolo badan ma aha, kan madaxdaa ma aha, dhaqanaa lagu xidhay. Marka waxaan isku boorinaynaa qabyaaladda beryahan gurbaankeeda la garaacayo dadka Soomaalida aad inay uga digtoonaadaan. Madaxda halkan fadhida wakhtiyay geliyeen inay isu yimaadaan, keliya inay golo dhisaan ma ahee, inay muujiyaan midnimo ummad Soomaaliyeed. Dadka maanta raba in la joogo Muqdisho oo aan la tegi karin magaalo kale, waa garanaysiin macnaha ay ula jeedaan. Taas waa ka soo hor jeednaa. Innagu waxaan nahay dad u bisil ummadnimo, dad raba inay dhayaan boogihii iyo dhaawacyadii soo gaara dadkan. Mana aqbali doono Ummadda Soomaaliyeed in la kala geeyo, la kala irdheeyo. Intaas haddii aan ka gudbo, mushkilada hadda jirtaa waa mushkilo dastuuri ah, waa mushkilo siyaasi ah, waa mushkilo la xidhiirta doorasho, qabiil maaha. Marka waxaa la rabaa mushkiladu meeshay jirto inaan la aadno. Qabiil maaha, magaalo maaha. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Muqdisho, waxay la mid tahay Gaalkacyo, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay Garowe. Waxay uga duwan tahay lama arko. Dadkii madaxda ah ee dalka u dhaartay inay dhahaan see loo aaday, runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn iyo wacyi aad u hooseeya. Dalkan maanta xooggeenna dhan haddaan isu geyno waxuu u baahan yahay ma qaban karno. Waxaad ogtihiin argagixisaa haysato oo ka dagaalamaysa Al-Shabaab iyo ISIS. Puntland ISISaa joogta, koonfurtana waxaa joogta Al-Shabaabaa jooga. Magaalooyinka nagu wareegsan Al-Shabaabaa jooga. Maanta waxay ahaydee xooggeenna inaan isu geyno oo aan riixno Al-Shabaab. Yaa hortaagan? Dowladdaa hortaagan. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay la timaado qorshe dalka lagu xoraynaayo, inaysan ku mashquulin dastuur la beddelaayo, doorasho booba oo beena oo la samaynayo sida waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Muqdisho Soomaaliya oo dhan ma aha. Waa inaan kala fahamnaa taas. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin Muqdisho dalkii oo dhan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dalkii oo dhan in la helo. Waxaa la rabaa in la yimaado Kismaayo, waxaa la rabaa in la tago Baydhabo, waxaa la rabaa in la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garawe, waxaa la rabaa meel walboo Soomaali joogta in la tago. Maxaa yeele waxaan dhayaynaa oon rabnaa inaan ka gudubno boogihii iyo dhaawacyadii ku dhacay nasiijka ama jirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna kuma imaan karta hadale, waxay ku imaan kartaa ficil. Qof kastoo soo baxay oo halkan yimiday kharashoo bixiyey, wakhtiyoo bixiyey, dadka ku soo dhoweeyey ama na soo dhoweeyena ayagana intaas inta ka badana bixiyeen. Maxaa loo bixiyey? Ummadnimo. Sharaftu marka taasay ku jirtaa. Dadkii boobay hantida qaranka, dadkii mas'uuliyadda ku fadhiyey, lacagta ay qaateen maxay uga shaqaynayaan? Wax kale uga shaqaynayaan, qabyaaladay uga shaqaynayaan, tuuganimay uga shaqaynayaan, kuma bixinayaan meesha ay mudneed. Waxaan aaminsanahay inay muuqato meesha khaldan inay muuqato. Haddaan soo aadno, maxaa keenay doodda? Doodda waxaa keenay in xilligan aan la aqoonin sida doorasho loo aadayo. Doorasho qof iyo coda waa wax fiican, laakiin looma diyaar garoobin, lagama shaqaynin, eeddeedana dawladdaa iskale. Annaga ma aha, annaga doorashaan diyaarunna, doorashaan diyaarunna. Laakiin magaalada Muqdisho waa tilaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaho. Marka amni waxaa la yidhaah inaad socoto adoo aamin oo qor aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10kii tilaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qarabka sida dadaalka ay ku jiraan, waa bogaadinaynaa, laakiin mushkiladu iyaga ma aha. Mushkiladu waa hoggaanka. Mushkiladu waxa waaye in loo dhiibo dadkii mudnaay inay hoggaamiyaan ciidamada, ama boolis ha noqdaano, ama milatari ha noqdaano, ama ha noqdaan nabad sugid. Yaa taliyayaal u ah ciidamada qalabka sida maanta? Dib u fiiri, ahal ma u yihiin dadka jooga? Kuwa ka hooseeya fiiri. Taliyayaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Aawa garsoorkii? Dad fiicanaa jooga, laakiin xur ma aha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirrada aawan? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay'adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay'adihii sharciga aysan shaqaynaynin, see ku jiri karaa? Waa mucjizo. Taasaa mucjizo aba. Maxayna tahay? Dadka Soomaaliyada u bisil dowladnimada. Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha, dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyey. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha Janawari.
Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahay. Waxaan rabnaa marka intaan meeshaas la gaadhin, waa loo nasiixiyey madaxweynaha, waa lala fadhiistay, waa lala hadlay, waa loogu celiyey, waa maqli waayey. Waxaan rabnaa arrintaas inuu u soo jeesto. Taas waa ka gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha abaaraha oo runtii madaxdii iga horraysan ay ka dhawaajiyeen. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka dhibaataysan oo ay saameeyeen abaaruhu in loo gurmado ayaan codsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa matar khayr qabo oo dalka kala gaara oo ummaddan deeqa Ilaahay inuu siiyo. Taasna halkaasaan uga gudba. Arrin waxaa jirta laga hadlay oo ah dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga ee takrifalku ku dhacay ee dawladdu ay ku soo rogtay lacago aysan bixin karin, ee qofkii 10 carruura leh lacag tiro badan ay ka soo go'ayso, qofkii raba inuu dalka yimaado uusan soco karin ilaa fiiso goora imaanaysa aan la aqaanin oo ka helo. Waxaan rabaa inaan su'aal isweydiinno: dadka dibadda tegey ma waxay ku tageen jacayl dibad ay u qabaan, mase duruuf siyaasiya, duruuf amni, duruuf dhaqaalaa kaliftay? Duruuf amni, duruuf siyaasiya, duruuf dhaqaalaa kaliftay. Idan waxay xaq u leeyihiin inay helaan tashiilaadka ay u baahan yihiin. Bilcagsi, waxay ahayd in la dhiirigeliyo, loo khidmeeyo, la jeclaysiiyo dalkooda. Abaalay ku leeyihiin dalkan. Waa dadkii markuu dhibaatadu jirta u soo gudmaday, dulmiyaa lagu sameeyey. Madashuna goluhuna arrintaas aad iyo aaduu uga soo horjeeda in dadka Soomaaliyeed ee dalka u soo gurmaday, ee wax u soo bartay, ee khibradda leh, ee xoolahooda raba inay ku soo celiyeen la dhibaatay aad uga soo horjeedaan. Maadaama caawa wax badan la fadhiyey, ma raba aad iyo aad inaan ugu fogaado, laakiin mar kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Jubbaland, madaxweynaheeda iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jubbaland. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.